Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, sidoo kalena ka tirsan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dadka ilaa hadda Somaliland ay u diiwaan gelisay inay qabaan xanuunka coronavirus ay marayaan 19 qof. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo Khamiista 23-ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jira looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19, oo uu tilmaamay in guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland uu ku jiro, sidaasna ay xaqiiqsadaan shacabka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka hadlayay saameynta uu xanuunka coronavirus oo ku yeeshay dalalka dunida iyo dalalka Afrikaba ayaa sheegay in dalalka Afrika oo keliya kiisaska ilaa hadda la diiwaan geliyay ay marayaan 24,000 oo qof. Waxaana uu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay sidooda u qaataan go'aamada ay soo saaraan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus oo uu wasiirka hore ka mid yahay.
Afrika xanuunkani wuxuu ugu fidayaa si uu isa soo tarayo. Waxaa la xaqiijiyay 24,000 oo kiis inuu Afrika ka jiro. Dalkeenna iyo xanuunka COVID, ilaa iminka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la caddeeyey in xanuunkaasi marayo 19 qof. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin. Inkastoo khubarada iyo mihnadlayaasha caafimaadku ay kor iyo hoosba inoogu soo gudbiyeen asbaabaha xanuunkani ku fidayo iyo siyaabaha looga hortegi karo, hase ahaatee waxaa weli jirta inaynan sidii la rabay ugu camalfalin talooyinkii iyo tilmaamihii bahda caafimaadka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin joojinta salaanta gacmaha, in la badiyo faraxalka, yaraynta goobaha bulshada la isugu imanayo, in la isu jirsado masaafo 2 mitir iyo wixii ka badan. Xukuumad ahaan waxaan mar kale cod dheer ugu baaqaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan tilmaamaha madhaafaanka ah oo ah jidka aad ku badbaadiso naftaada, noloshaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo mahuraankaaga oo aad wakhti yar ku sarayn karto dad badan haddii aanad ka feejignayn. Waa inaad xaqiiqsataa inuu xanuunkani ina soo galay oo uu magaalo kastoo Somaliland ah joogo. Sidaa darteed walaalayaal, fuliya amaawiirta dhakhaatiirta, iyadoo qaranku abaal ugu hayo qof walba siduu qoyskiisa ugu dadaalo ka hortagga coronaviruska, maadaama diinteenna suubaniina ku dhiirigelisay inaynu ka hortagu ka fiican yahay daaweynta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu baaq u diray dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ee Somaliland.
Xirfadlayaasha caafimaadka, haddii aanu nahay guddiga u diyaargarowga iyo kahorka xanuunka coronavirus Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mihnadlayaasha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha aan u shaqayn dowladda ku boorinaynaa inay iska diiwaangeliyaan gobollada ay ku sugan yihiin oo ay qoraan ciwaanadooda si loogu yeedho xilli kasta oo loo baahdo. Waana aminta ay aqoontooda uga adeegi lahaayeen waddankooda oo baahida ugu weyn loo qabo. Ganacsatada, maalqabeennada, walaalayaal, taariikhdu maanta iyadaa isqoraysa. Qof waliba intuu shacabka u taro ayaa diiwaanka u geli doonta loona tirin doona. Waxa waayuhu dhalayaan geesiyaal hor leh oo maalmaha adag ka samata bixiyay Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsade kasta kartidiisa ayaa looga baahan yahay inuu kula dabaasho ummaddiisa oo ay dhinto u noqon doonto dhegtiisa dambe. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaa idin noqon kuwa dharaaraha adag aan ka gaban mas-uuliyaddooda iyo danta dalkooda ee ummadooda u hura wixii ay awoodeen.
Hadalkan wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda uu ku sheegay in kiisaska ilaa hadda Somaliland laga diiwaan geliyay ay marayaan 19 qof ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli isla maanta agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isna dhankiisa uu shaaciyey in kiisaska ilaa hadda ay ka wasaarad ahaan diiwaan geliyeen ay marayaan lix qof oo keliya, cid ku soo korodhayna aanay ilaa hadda jirin.
Waxaana arrintani ay muujinaysaa ismaandhaaf ka dhex jira dhanka xukuumadda.
Waxaynu weli ku naaloonaynaa in aanu xanuunkaasi fiditaan aanu lahayn, baadhitaankii uu socdo. Nambarada la caddeeyey waa intii hore, waa lixdii case ilaa iyo intii aanu hawsha bilownay oo dhan. Lixdii case hal qof oo ka mid ihi wuu bogsaday.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.